Haddii cid ay ku og tahay waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo waxaad u baahantay iyo waxaad ka hesho iyo waxaad ku maydhato iyo oo laguu sii diyaariyo hotel wuxuba yaallin, waxaad akhrisan jirtaa yaalla, waxaad ku seexan jirtaa yaalla, waxaad daawan jirtaa TV-ga ka soo baxaya, musqusha waxaad isticmaali jirtay, shaambooyada. Adduunkani wuxuu u egyay bay uu leeyihiin funduq laynoo sii diyaariyey, hudheel innaga inoo diyaarsan, cid ina og inaynu imanayna bay leeyihiin ayaa sii diyaarisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay tanna anigaa leh, ta dambana anaa leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay labadabana tasarufkooda inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maaha, inuu maamulo. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yidhi qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allahuma maalik ilmulk, yaa Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba.